Madaxweynaha Puntland ayaa maanta xariga ka jaray wado laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda xarigga lagaga jirayay wadadan laamiga ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, maamulka gobolka iyo degmada iyo qaar ka mida dadka degan xaafadaha waddadu marto. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in waddadani ka mid tahay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG loo yaqaano, islamarkaana ay wax badan kusoo kordhinayso isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga.
Barnaamijkaasi wuxuu qayb ka yahay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee Puntland oo United Nationku uu naga caawinayo. Qorshihii 2014 ayaanu ka dhignay labadaa waddo. Muhiimadda ay leeyihiin dhammaanba reer Garowe waa garanayaan. Sida hadda Cabdisalaan sheegay, waa xaafadihii magaaladu ay ka soo farcantay. Saddex xaafadood bay magaaladu ahaan jirtay: Wadajir, Waaberi iyo Hanti Wadaag. Haddana 10 bay maraysaa. Runtii waa lagu nastay oo dhinaca isku socodka magaalada aad iyo aad bay kaalin uga geysatay muddada yar hadda ay lagu soconayey. Dhinaca kale waxaan u dooranay resourciga degmadu hesho si ay uga wada qayb qaataan xaafadaha iyo tuulooyinka degmadu ayay qayb uga heleen sanadkan 14-ka.
Xalime Axmed Cabaas oo ka mid a dadka degan xaafadaha wadadan laga hirgeliyey ayaa ka warantay faa'iidada ganacsi ay wadadan ka dhaxleen.
Waxaan ahay xubin ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, xaafadaha wadadu martay, hooyo degan Wadajir iyo Horseed iyo Waaberi bay waddadaanu dhex martay. Haddaan ka warramo waxyaabaha inta waddadaasu martay aanu ka faa'iidnay iyo sida aanu ugu faraxsannahay, waa waxaan halkan lagu soo koobi karin. Waddadaasu intii hadda ay xaafadaha saddexdaa xaafadood soo dhex madhay, waxaa guryihii baa dayactir helay. Hooyadii ama qudaarta suuqii ugu jarmaadaysay inji, ama hilibka ugu jarmaadaysay, ama caanaha ugu jarmaadaysay, ama dhuxusha ay beegbeegto ugu jarmaadaysay, gurigeedii bay futada ka daloolisay, dukaan yar bay ka dhigatay, hilibkiibay ku horgadatay, ilmihii bay dugsigii iyo waxay u kala didhay iskuulladii.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Puntland ugu yeeray inay ka shaqeeyaan amniga si loo gaaro horumarka Puntland higsanayso.
Walaalayaal, horumar socda haddaad aragtaan wuxuu ku yimaadaa amni. Amnigeennu waa inaynu saqiir wa kabiir xafidnaa, ka howlgadnaa. Horumarkeenna wuxuu sal u ah oo raad u ah oo salka ka kaca ah waa amniga. Amniga saqiir wa kabiir waa inaynu ballan qaadnaa inaan gacanta ku qabanno.
Madaxweyne Gaas oo wadada xarigga ka jaray ayaa sheegay in Puntland ay ka socdaan horumar dhinaca wadooyinka ah, kuwo cusubna dhowaan la hirgelin doono.
Inay wax badan ka bedeshay bilicda caasimadda. Wasiirada ka hadlay muhiimadda dowladda u leedahay, dowladeeda u leedahay horumarinta amase waxaa la yidhahdo infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka ugu horeeyaan, in isbedel dhabku ka muuqda Puntland. Wadooyinka la sameynayahay kama socoto Garowe oo keliya, dalka in badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka bilowday barnaamij ah in la geliyo cudud iyo xoogba aan gelino isu socodkeenna iyo wadooyinkeenna, sababtoo ah dhaqaalaheennaa ku xiran, horumarkeennaa ku xiran. Wadooyin badanoo waxaa jira hadda ka hor aanu ballan qaadnay inaanu wax ku darsanno, sida wadada Gaalkacyo iyo Garacad, sida wadada Dangorayo iyo Eyl. Wadadii weyneyd ee Garowe iyo Gaalkacyana barito ayaanu daahfurkooda insha Allah subinaynaa. Sidoo kale wadadii haddaan ku dhawaaqnay horumarinteeda ee ahayd Ceel Daahir Ceergaabo. Waxa wadooyinka waa exampleska amase miitaalada aanu idin siinayo. Dhanka bariga waxaan rabnaa isbedel dhan inuu ka yimaado, sababtoo ah socdaalkaygii gobolada bari waxaan kusoo aragnay dhibta ka jirta ugu weyn inay tahay wadooyin iyana mashaariic horumarineed ee wado ayaanu dhowaan ka bilaabayna insha Allah haddii Laha yidhaahdo.
Wadada uu maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland ayaa dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir 234 mitir, waxayna dhex martaa saddex ka mid ah xaafadaha Garowe, waxaana hirgelinteeda ku baxay lacag gaaraysa $210,000, iyada oo qayb ka noqonaysa wadooyin dhowr ah oo sannadihii lasoo dhaafay Garowe laga hirgeliyey, kuwaasi horumar badan kusoo kordhiyey dhinaca isu socodka iyo ganacsiga Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.